Munaasabad ballaaran lagu taageerayay hooyo Nicimo Khaliif oo 21-ka bishii Janaayo ay kala wareegeen lix caruur ah hay-adda badqabka caruurta ee magaalada East Grand Forks ee gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wax ku bartay dalka Maraykanka, una ka mid ahaa Axmed Aadan Cirday, waxaana kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyadoo ujeedku ahaa taageero iyo garab istaag hooyo Nicimo Khaliif. Aqoon-yahan ganacsada Axmed Aadan Cirday oo ka mid ahaa ehelada Nicimo Khaliif, shaqada ugu badanna qabtay, ayaa warbixin ka siiyey taariikhda kiiskan, dadkii goobta ku sugnaa, meesha uu hadda marayo iyo weliba waxa la gudboon jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool.
Taariikhda waddankan, madowga, calibaysteynka, Meksikaanka caruurtooda la iska qaadan jiray. 50kii sano ugu dambeeyey bilaabeen inay ka gilgishaan oo diidaan in caruurtooda xoog lagu qaato. Annagoo hadda iska nimid, hawshaan lama soconin, hadday nagu bilbilaabaan. Haddaanan ka horteginna, cawaaqib xumadeeda yeelan doontaa. Tan haddaan ka sii jeesanno oo ka seexanno, kuwo badan baa ku xigi doona. Wallaahi caloosha ay xanuunto markaan arko, because hooyo lix caruura mid naaska nuugay laga qaatay, waa garan kartaa xanuunka ay leedahay. Marka waxaan idin barayaa Nimco Khaliifa, adeer istaag. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu carruurtaadii kuu soo celiyo. Ilaahay waxaan kuu baryayaa iyagoo nabad qaba iyo adigoo nabad qaba inuu isu soo kiin celiyo.
Macalin Maxamed Cabdulaahi Hambaas oo wakiil ka ahaa maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ku xiran masaajidka Abubakar Islamic Center ayaa ku wareejiyey dadka qabanqaabinayay lacag gaaraysa $10,000, iyadoo dadkii kasoo qaybgalana ay baxsheen wixii ay awoodeen.
Fariintani markiina soo gaadhay ase communityga masaajidka Abubakar Sidiiq Islamic Center, waalidiinta kusoo tukataa, jamaacadiisa, maamulkiisa, waxaan isla garanay inaanu garab istaagno duco oo ta ugu horeysa ah iyo dhaqaale, insha Allahu tacala waxaan ka qayb qaadan karno. Sidaa awgeed waxaan hadda ku wareejinaynaa $10,000, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Siyaad Cali oo ka mid a guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in laga qayb qaato badbaadinta carruurta agoonta ah.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay walaashay Naciimo, hawlwelin, waa ku garab taagannahay, hawlwelin walaale, insha Allah tacaala carruurtuna dhammaan gacantaada soo geli doonaan ilaa iidankii. Kulamada noocan oo kale ahna maarata waa kulamada cibaadada ah oo maarata aynu Ilaahay ugu dhowaanayno.
Qaar ka mida marti sharaftii soo camiray madasha oo u badnaa culummo ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxayna duco iyo dardaaran baa u direen qof kasta oo wax ugu deeqa hooyo Nicimo Khaliif.
Soomaali wuxuu ku mahmaadaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Marka waa nin walbana waa ka dhawaajiyey hadda labada qof oo iga horreysay, dhaqaalaa loo baahan yahay. Saas awgeed insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hadduu Ilahay yidhahdo kulligeen inaan u wada kacno.
Gabadha walaasheena kurbada Allah ka dulqaado, innagana meelaan joognaba Allah ina xifdiyo.
Waxaan u ducaynayaa dhammaan intii wax ku bixisay, ama xoog ha ahaato ama lacag ha ahaato, iyo inta ku bixin doonta insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa, waxay taageereen waa carruur agoona, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu guryahooda iyo carruurtooda uu u geliyo. In kastoo wax ku bixisay iyo inta bixin doontaba. Waxaan si khaasa ugu ducaynayaa Axmed Jaamac Cirdi oo runtii ah ilaa maalintii carruurtaa la qaatay ilaa maanta shakhsiga keliya aan odhan karo habeen iyo maalin kama uusan seexan.
Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.